Xafladda wuxuu ku saabsanaa maanta galabta aan ka qabanay degmada Xamarweyne isdhexgalka bulshada iyo horumarada degmadu ay gaartay iyo waxqabadkeeda. Marka xafladdan waxaan ugu yeernay maamulka gobolka Banaadir, waxaana kusoo bandhignay waxqabadkeena sida muddadii aan joognay waxa aan degmada ka qabanay, oo ahayd ugu horeysay in bulaacadii oo muddo ku dhow 30 sano biyo mareenadii aan wasaqa laga saarin, oo laakiin markaan intii maamulkayga uu joogay noo suurta gashay in aan wasaqaasi ka saarno. Waxaa sidoo kale aan saarnay diinnimo aada u weyn oo ah bamkii riixayay biyahaasi oo warta Tumbuluq la yiraahdo, oo ilaa iyo lix degmo biyahooda ama roobka markuu da'o meeshaasi ku shubmaan si u bixiso. Diinnimadaasi ayaan saarnay, waana noo suura gashay. Hadda roobka markuu da'o degmada wax biyo ah kuma haraan. Sidoo kale xafladdan waxaan kusoo bandhignay horumarada aan gaarnay oo aan ku tallaabsanay, oo ka mid ah in wadooyinka ama jidcadayaasha 1 kilomitir ah inaan interlock aan ku bilaabno, laga bilaabo wadada Viroma ilaa iyo Exposto. Socodkaas ayaa waxaan saarnay interlock oo goor dhowna guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dhagax dhigi doono. Sidoo kale waxaa halkaas kusoo bandhignay kawaankii hilibka iyo qaybta khudaarta oo iyadana in muddo ah aan la dayactirin oo shubkeeda iyo waxeeda soo dumay. Guddoomiyaha gobolka ayaa dhawaan dhagax dhigay. Iyadana waxaa ka mid ahayd horumaradii aan gaarnay oo hadda dayactirka halkaas lagu sameyn doono. Sidoo kale waxaa taagan mashaariic kale sida MCH oo kale, meesha hooyada iyo dhalaanka degmada Xamarweyne, oo iyaduna in badan aanan helin wax dayactir ah, iyadana goor dhow la dhagax dhigi doono. Horumarkaas ayaan uu ku saabsanaa xafladeyna iyo isdhexgalka bulshada iyo amniga ragga nooga shaqeynaya oo ah xoogaga wadaniyiinta oo ayaguna noo qaabilsanaya dhanka xuuraanka oo degmada amnigeedana wax badan ka qabtay muddadii aan joognayna. Ilaahayna maxaan ku irahdaa, wax dhib ah kama dhicin. Waxaasoo dhan waxaa keenayso isla shaqeynta hay-adihii amniga iyo maamulka degmada iyo bulshadii oo toos ugu xiran degmada. Sidoo kale waxyaabaha aan ku tallaabsan waxaa ka mid ahaa kooxda fanka ee degmada Xamarweyne ay lahayd inaan dib usoo nooleynay, ayaguna aan dhamaystirnay agabkooda oo dhan. Maantana aan halkaas kusoo bandhignay heesihii iyo hal abuuradii ay lahaayeen, madaxdana ay nala arkeen. Run ahaantii ayaguna aada ula dhaceen. Taasna waxay ka mid ahayd horumaradii aan gaarnay muddadii hadda aan shaqeynaynay kasta yar aan joognay.